Kulanka bilaha ee qiimeynta suuqa Waaheen ayaa maanta qabsoomay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka qabsoomay kulankii bilaha ahaa ee dhismaha bacadlaha, sariibada hilibka iyo khudaarta ee suuqa Waaheen qeybta dowladda. Kulankan ay kasoo qayb galeen xubnaha guddida heer qaran ee suuqa Waaheen iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka shirkadda Sema Consulting iyo shirkadda Daryeel Construction oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha bacadlaha iyo sariibada hilibka iyo khudaarta ee suuqa Waaheen. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tegay goobta uu dhismuhu ka socdo ee suuqa Waaheen, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka shirkadda Daryeel iyo shirkadda Sema Consulting u qaabilsan dabagalka iyo kormeerka shaqada. Waxaanay mas-uuliyiintani sharaxaad ballaadhan ka siiyeen shaqooyinka qabsoomay tan iyo intii shirkadda Daryeel ay la wareegtay shaqada dhismaha oo ay kasoo wareegtay muddo 40 maalmood ah, kaasi oo mashruuca u gaadhay horumar la taaban karo. Kadib kormeerka shaqada la qabtay, mas-uuliyiinta kormeerka sameeyey iyo shirkadaha gacanta ku haya dhismaha ayaa shir ku yeeshay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo mas-uuliyiinta shirkadaha Sema Consultant iyo Daryeel Construction ayaa mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee suuqa Waaheen u soo bandhigay warbixinta shaqooyinka qabsoomay, heerka uu marayo mashruuca dhismuhu, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka mustaqbal ee la qaadi doono. Gunaanadkii shirka ayaa kasoo qaybgalayaasha kulanku waxay iskula qaateen in shirka iyo kormeerka dambe uu noqon doono 10-ka bisha 12aad sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel inay labalaabaan shaqada dhismaha suuqa si wakhtigii loogu talagalay uu ugu dhammaado.